Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada madaxweyne ayaa markay garoonka soo gaareen waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish, wasiiro, xildhibaano iyo dad shacab ah. Soo dhaweyn kadib labada hogaamiye ayaa garoonka kulan gaara kula qaatay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, gaar ahaan safiirada dalalka Mareykanka, UK, Sweden iyo Midowga Yurub iyo Talyaaniga. Kulanka ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho laisla ogol yahay oo xilligeeda ku dhacda markii la gaaro dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021-da. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday shirka la filayo inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan ka biyadiiday ka qaybgalkii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi, iyadoona xusud mudantahay in shirkaasi lagu go'aamiyo nuuca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Hogaamiyaashan ayaa haatan Muqdisho u yimid inay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona kala hadli doona arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ay horey u diideen in ay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3, iyagoona sidoo kale qaadacay qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Kulankan ayaa qabaqaabadiisa waxaa ka dambeysa beesha caalamka iyo qaar ka mid ah safiirada caalamka, kuwaas oo daneeya in xal laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya, maadaama labada maamul Jubbaland iyo Puntland aysan ka qaybgelin shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana lagu wadaa inay dhowaan warbaahinta u qabtaan shir wada jira oo ay saxaafadda kula hadlaan, iyadoona ay tahay markii u horeysay uu Muqdisho yimaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland doorasho muran badan dhalisay sanadkii hore ee 2019-kii. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay tahay markiis u horeysay uu Muqdisho yimaado tan iyo markii sanadkan kasoo gudubna loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland. Xiriirka labada maamul iyo dowladda ayaa sanadihii dambe ahaa mid aan wanaagsaneyn.